Waxaynu walaalayaal galabta aynu u joognaa ama aynu u fadhinaa inaynu soo gunaanadno majlis ka mida majaalista ugu qiimaha badan.
150 qof oo saaka subaxii bilaabay qur-aanka dhameeyey.
Qof walba ee Suuratulbaqara ayuu ka soo bilaabay ilaa Suuratu Nnaas buu soo gaadhsiiyey keligii.
Han u niyowna kow Ilaahay inuu magaaladaa inoogu barakeeyo subxaanahu wa tacaala.
Runtii dhacdadan cajiibka ah oo naadirka ah.
Maanta waxaa la odhan karaa waa arrin kharqulcaada ah, 150 ruux.
Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhiba iyo wixii mashaakila een magaaladan kaga cabanayno Ilaahay subxaana wa tacaala hanagaga dulqaado.
Anu waxaan jecelahay inayna farxaan, inayna murugoodaan.
Maadaama goobta habluhu ay nagu badan yihiin, waxaynu rajaynaynaa inay noqoto magaaladii Boorame meel qur-aanka u ah manbac.
Weli taariikhda kama ay dhicin magaalada, waa markii ugu horreysay.
Waxaynu walaalayaal galabta aynu u joognaa ama aynu u fadhinaa inaynu soo gunaanadno majlis ka mida majaalista ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa marka laga eegana ugu ka mid ah majaalista ugu sarreysa. Waa majliskii aynu maanta kusoo khatimaynay qur-aanka kariimka ah. Waxa aan doonayaa inaan ku bilaabo, ka hor dhici maayo inaan idinka warbixiyo barnaamijka. Waxaa inoo soo kici doonaa axadulculamaa oo inoo ka warbixin doona. Waxaan u yeeri doonaa walaalkeen Qaari Ridwaan oo inoo akhrin doonaa aayaat min alqur'aani alkariim. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Maanta xaflad qiimo badan oo aada iyo aada u qiimo weyn, 150 qof oo saaka subaxii bilaabay qur-aanka dhameeyey oo nin walba kitaabkii meeshii oo fadhiyey intii salaada la tukanaya mooyaane ku dhammaystay. Qaar baa duhur ka hor duhur labadii dhameeyey oo qur-aankaasi oy maanta maalin qiimo badan tahay. Maxaa yeelay bishu waa shahrul qur-aan weeye, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey, waana bishii nebiga salawaatu rabbi wasalaam uu la subxin jiray malaku Jibriil nabigeena salawaatu rabbi wasalaam. Marka insha Allahu tacala kulley xafladdu taa unbay daarnayd.
Markaan iclaaminaynay barnaamijkan Ruwaad ulxufaad, waxaan ka qiyaas qaadanaynay musaabaqooyinka qur-aanka ee gobolka ka dhaca. Marka maanaan filayn tiro badan baa iman doonta, gaar ahaan tirada gabdhaha 10 qof bay ka badanayaan lagama filaynin. Haddana yacni ragga iyagaa ka badan, waa ilaa 90 iyo ziyaado weeye. Marka qiyaasteedii ahayd inaan ku dhisna uun dadka tartamada galaya unbaa qur-aanka xifdisan waa qiyaas khaldan bay ahayd. Dadka xifdisan ee magaalada buuxa ee dadka waaweyn iyo dhallinyarta dhexa noqotay ee aan tartanada ka qeybgelin baa aada iyo aada u badan. Marka in 150 qof ay ka soo qeyb galeen runtii waxay nagu noqotay wax aanaan filaynin. Waxaan ku talagalnay kaararka ardayda qoorta ugu jira 100 arday baan ugu talagalnay iyo 100 macallin oo ka dhagaysanaya. Xalay iyo saaka dib baa loo biiriyey kaararkii markii tiradii ay ka badatay intii la filayay. Marka weliba waan joojinay, haddii 200 iyo ka badan hala sameeya la odhan lahaa way gaadhi karaysa. Marka Ilaahay mahadii way, waxaan caddaynayaa uun 150 khatmo ayaa halkan lagu dhameeyey. Macnaheedu waxa weeye qof walba Suuratulbaqara ayuu ka soo bilaabay ilaa Suuratu Nnaas buu soo gaadhsiiyey keligii. Markaasaan kow odhanaynay waa qof walba inuu soo bilaabo oo uu dhammaystiro ilaa Suuratu Nnaas. Markaa sidaasoo 150 weeyaane 150-ka qof may wadaagaynin inay qaybsadaan hal khatmo. Mid walba wuxuu ahaa khatmo madax bannaan oo goonidiisa ah. Marka waad garan kartaa 150 khatmo sida ay u xoog badan tahay, u badan tahay. Runtiina cimrigeenna intaan Boorama joognay horey ugama dhicin. Waa yacni wax aada iyo aada u weyn inay iqbaalka intaa leegle dadkeennu xaggii diinta ay usoo yeelanayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay kasii xoog badato. Barnaamijkan wuxuu hoos tegayay uun nashaadkii iyo musaabaqadii dowladda hoose ay magaalada ka qaban jirtay. Ama abaalmarinta barnaamijkan dowladda hoose male, iyadu musaabaqada weyn bay iska leedahay. Abaalmarintan waxaa iska kaashaday dad dhalinyara oo qaarkood masaajidka ay nala joogaan, oo waalidadood u sadaqeeyey, oo ay ka mid yihiin yani 10 qof aan ugu talagalnay jaayisadda ama dhiirigelinta. 10-ka qofna kolley waxay noqon doontaa qurca iyo qorituur. 150-kaa 10 ka mid ah baa insha Allahu tacaala xaqal ciid siin doonaa majliska gebagabadiisa.
Kitaabka markaan khatimayno, han kaga bilowno kow, han u niyowno kow, Ilaahay inuu magaalada inoogu barakeeyo subxaanahu wa tacaala, fii saaciha, fii makiiliha, fii maciishatiha, fii xayaatiha, nolosheeda Ilaahay inuu nolol fiican madagaalada ka dhigo. Han magaalada ugu niyoonoon ugu ducayno. Laba, waddanka aan joogno inuu Ilaahay ku islaaxiyo, ku wanaajiyo, ku barakeeyo, han ugu niyoonoon ugu ducayno. Saddex, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba isdilaysa ee dhiigga qubaysa, Ilaahay boggooda budcad inuu isku mariyo, han ugu ducaynoon ugu niyoonno. Afar, han ugu ducaynoon ugu niyoonno kitaabka Qur-aanka walaalaheenna Falastiin, masraa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, halkii nebiga laga dheelmiyey, nimanka muslimiinta ee lagu gumaadayo, lagu isirsifaynayo, dhulkii hubkii gudaha la soo galay, dabaabaadkii ay soo galeen, diyaaradihii ay duqaynayaan, halka shay ay nagu leeyihiin waa adducaa. Aan kitaabka Qur-aanka ugu niyoonan ugu ducayno. Waan dheereeyey. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Qur-aanka inaga aqbalo, ujeedadeennana inoo xaqiijiyo.
Runtii dhacdadan cajiibka ah oo naadirka ah oo 150 khatmo la khatimay Qur-aankii masaajidkan lagu khatimay maanta, saaka la bilaabay, duhuradiina la gebagabeeyey, yaan ku faraxna. Waxaan leeyahay waa waxa weeyaan waa nuurun calaa nuur, runtii waa nicmo, waa nicam wey aad iyo aad u fara badan oo mudan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo. Waxaan leeyahay un anoo soo gaabinaya, Qur-aanka kolba intaan qiimayno baan qiimo yeelanaynaa. Kitaabkan Qur-aankaa haddaan kor u qaadno oon meel sare gaadhsiino, aan sharafno, ku camal falno, ku dhaqanno, xifdigiisa ilaalino, ku dhaqankiisa aan dhaqan gelino, meel saraan gaadhaynaa, sharaf baan helaynaa. Waxaan helaynaa barwaaqo iyo horumar iyo liibaan iyo midnimo iyo isku duubnaan iyo walaalnimo. Khayr oo dhan ba halka laga raadinaya waa kitaabka Qur-aankaa wey.
Ee walaalayaal, maanta Qur-aankaa 150 jeer la dhammeeyey. Qur-aankoo hal mar la dhammeeyo 150 jeer joojiye. Khatmadiisa cinda khatmihi waxaa la sheegay ducada in la aqbalee. Danaheenna Allaha gudo, muraadkeenna Allaha oofiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna lilaahi ahliina min annaas." Waxaa u sugnaaday buu yidhi Ilaahay ehel gaar ah oo dadka uu ku leehay. Markii la su-aalayna wuxuu yihi: "Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu." Waa dadka ahlulqur'aanka, ehelkii Ilaahay iyo khaasadiisiina ahaa. Maanta waxaa la odhan karaa waa arrin kharqulcaada ah, 150 ruux oo hal majlis Qur-aanka ku dhammeeyey oo nin walbana mar keliya u dhammeeyey. Arrin la yaab la miyayna ahayn? Ilaahay nicmada haynoo sii wado.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatmadaas 150-ka jeer Qur-aanka la khatimay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladana ku barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhiba iyo wixii mashaakila een magaaladan kaga cabanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagaga dulqaado. Dadka xanuunsanaya ee dhibaatada iyo mashaakilaadku haysto Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafimaadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna iyo dhulkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ku islaaxiyo. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo ha siiyo.
Ilaahay waxaan ka barayaa inuu Ilaahay maad aragtay inuu Ilaahay qur-aanka inagu anfaco. Anu waxaan jecelahay inayna farxaan, inayna murugoodaan. Way farxayaan oo hadafkoogii bay xaqiijiyeen oo kitaabkii Ilaahay bay khatmeen. Inay murugoodaanna waa loo baahan yahay. Tusaalaan siin doonaa Khaliil Raxmaan, Khaliil Raxmaan Ibraahim yabni beyt araxmaan biamri raxmaan wayakhaafu an laa yuqbal. Huwa khaliilkii Ibraahim, beytkii Ilaahay buu dhisayaa, amarkii Ilaahay buu ku dhisayaa, haddana wuxuu ka baqaya inaanan camalkiisa la aqbalin. Hal kala qaado nabigeenna Maxamed ah, xajkii Ilaahay buu xidhanayaa, amarkii Ilaahay buu ku xidhanayaa. Markaasuu leeyahay labayka allaahuma xajatan oo cimratan laa riyaaa fiiha walaa sumca. Waa xadiis soo arooray. Nebigeennu loogama baqayo maadarti inuu riyaa la yimaado, loogamana baqayo inaynu sumcad raadiyo, laakiin inagu macalin noo yahay. Ilaahay camalkeenna ha inoo aqbalo, Ilaahay qulubteenna nuur ha geliyo.
Goobta aynu iskugu nimi waxa laga hadlaya waa qur-aan. Qur-aankuna waxa weeye waa hadalkii Ilaahay. Anigu waa aan jaamacad dhiganayay ayaa nin indhalaa dal ka mida dalalka kiristaanku ugu badan yihiin ayaa qur-aanku u xifdisanaa, dalkaana wuu u dhashay. Salaada subax masaajidka aada looga fog u tegi jiray. Markaa dadku waa tan dee lacagta imika ay jecel yihiin. Ninkaasi koorsooyinkii iyo jaamacaddii isagaa noogu sarreeyey, isla markaana shaqadii ugu wanaagsanayna isagaa helay, waanu indhala'aa. Deet maalin maalmaha kamid aan kurweynay inagu salaada subax guriga ku tukanayna iyo qolalkeena, bal ninka indhaala ee subaxii baxaya halkaa tegaya, bal idinku eega, innaga lafteena inagu tahay. Ta kale waa tan la sheegay ee la yidhi magaaladii Booramana waxay noqotay magaaladii shanaaqidada. Shanaaqidadu waxay caan ku yihiin ilmuhu markuu 7 jir gaadho hooyadii baa qur-aanka u dhigtaa, naxwaha iyo sarfigana iyadaa ka saxdaa. Maadaama goobta habluhu ay noogu badan yihiin, waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaaladii Boorame meel qur-aanka u ah manbac, isla markaana dadka ay soo saaraysa ay yihiin dadkii qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay xambaarsanaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Weli taariikhda kama ay dhicin magaalada, waa markii ugu horreysay ee la yidhaahdo qur-aan khatmaa aan akhrino la yidhaahdo intoo la isu keeno la akhriyo. Raxmatullaahi tacaala caleyhi, waxaan xusuusnay waalidka ayaa markay abaaruhu jiraan ee dhibaatooyin ay dhacaan ayuu odhan jiray afarta koona masaajidada qoloba dhan ha u jeesato, ha akhriyaan khatmo qur-aanka, ha akhriyaan oo ha dhammeeyaan. Waxay xusuusiyeen maanta taasi arrintaa maanta oo aan khatmada aan samaynay ee 150 khadmadood ee la akhriyey. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala ka baryaynaa qur-aanka barakadiisa waddanka Soomaaliyeed oo dhan inuu nabad iyo barwaaqo uu kaga dhigo, dowladdeena Somalilandna Ilaahay inuu ku barwaaqeeyo, inuu nabadeeda ku xasiliyo. Gobolka aan ka qabanay ee 150-ka khadmada ah laga qabtayna, hadday madaxdiisa degmada tahay, madaxdiisa gobolka hadday tahay, kuwii hore gobol joogay, kuwii hore joogay, halkan Xasan Ciidi iga muuqday, ka dambe imika gobolka ee jooga Maxamuud u yar baxay, arrin yar dibadda ugu baxay, laakiin maanta inala joogo degmada maayarkeedii odaga. Maxay haydeen nabadgelyada aynu u tiirino, Ilaah baa nabadgelyada haya, laakiin aynaan nabadgelyada ku tuursan ee taliyaha qaybta booliska ah. Intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Degmadana waxaanu u baryaynaa Ilaahay waqti abaaraan inka ku jirnaa oo roobkuna u bilaabmay, waa lagu yaqaanaa barakada qur-aanka kariimka barakadiisa, intaasoo khatma alla akhriyey Ilaahay inuu raxmad khayr qabta ina siiyo.